Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabi, aad baan ii salaamaynaa. Halkan waa YouTube channelkayga. Waxaan maanta booqanaynaa mid ka mid ah beerta qarniga ee ku taalla magaalada gudaheeda, taasoo la yidhahdo beerta qarniga. Halkan iga dambeysa waa afaafka ugu horreeyey ee beerta. Albaabkaas ayaa laga galaa beerta markeeda ugu horreyso. Insha Allah waxaan isla arki doonaa beerta iyo gudaheeda iyo wax walbaan kusoo aragno. Waxaan leenahay la socod wanaagsan. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho, like, share iyo comment intaa midna ha iloobin. Sidoo kale subscribe waa noo dhiirigelin. Aad bay umahadsan tahay, asxaabey. Markaan soo galo beerta saas oo eg tahay. Kolley shaqooyin badan baa ka socda gudaheeda, waana ina tusi doonaa. Mideeda kale saas weeyaan beerta nidaamkeeda. Waa mid ka mid ah, maxaan ku dhahay, waxyaabaha ugu bilicda badan ee magaalada ku yaalla. Sidoo kaleeto guriga iga dambeeya hadda xagga ka muuqdo waxa uu design eg yahay ama loo sameeyey qaabka guriga aqal Soomaaliga ama sidaan ku naqaano. Marka maxaan ku dhahay, insha Allah isagana waan booqan doonaa, waana soo arki doonaa wax gudihiisa ku yaalla. Marka haddana waxaan leeyahay beertan gudaha usii gelinaa ee ina marya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Asxaabi, horta sidaad ujeedaan meeshan waan taagana hadda waa mid ka mid ah bridge oo maxaan ku dhahay si fiican looga shaqeeyey. Halkaas aad arkaysaa, maxaan ku dhahay, waa mid ka mid ah togog ka mid ah ku dara webiga. Insha Allah Ilaahay webiga waan gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka bridgekan baa loo sameeyey si qofka ilaa halkaa u socdo, albaabka markuu kasoo galo kow, maxaan ku dhahay, uu uga gudbo meelaha kaleete uu fadhiisan lahaa. Sidoo kaleete waxaan isla arki doonaa meelaha la fadhiisto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan. Saaxiib yaal, saad arkaysaan, maxaan ku dhahay, meesha maadaama mar hore idiin sheegay inay shaqooyin ka socdaan, shaqooyinka waxaa ka mid ah halkan howlka laga dhisahayo. Aad u jeedaan in, maxaan ku dhahay, uu yahay howl loogu talagalay shirarka, xalfadaha, sidoo kaleeto qofku wax walba u qabsanayo. Marka halkan sidoo kaleeto waxaa lagu sameynayaa bahal farsamo ah, cawdaas aad taqaanaan. Waxaan u malaynaya dadka qaar ka yaqaanaan, dadna qaar ma yaqaanaan. Cawdaasa marka, maxaan ku dhahay, lagu sameynaya waxyaabihii lagu qurxin lahaa meesha. Marka wax yar baa inaga tusinayna, soo raaca insha Allah. Asxaabay, horta saad arkaysaan meeshan waa meel aad loo diyaariyey, la cagaariyey, la habeeyey. Waad dareemi kartaan meeshan meel loogu talagal nasiino inay tahay. Sababta markaan saa ina leeyahay waxay tahay waxaanoo dhir ah ama geed ah ama, maxaan ku dhahay, dee haddaan soo dhex xulaynayd arkayseen, markaad dhex socoto mararka qaar waxaa ku gelayso geedaha hoostooda armihii halaqeeya waxaad ku aragtaa. Sidoo kaleeto halkan haddaad aragtaan, maxaan ku dhahaa, waa meel cagaaran, laakiin dee waxaa arki kara un qof dheer. Run ahaantii halkaasaan ka arkaynaa insha Allah, halkaasay ka gaaban tahay meesha. Marka maxaan ku dhahay, si aan usii wada daawano, ina marya na soo raacay idinkana. Saaxiibayaal, horta sidaad wada arkayseen meeshan Halkan markaad banaanka joogto waa meel cagaaran. Halkan markaad ku jirtana waxaad dareemaysaa qabow iyo, maxaan ku dhahay, neecaw udgoon baad dareemaysaa. Sababtana waxaa keenaysa waa meeshana loo diyaariyey si habaysan. Qof walba oo horta magaalada imaada inteeda badan waa meelaha uu soo booqday ka mid tahay. Midda kale, meeshan waxay u diyaarsan tahay si aan caadi ahayn, sababtoo ah halkan waa meel lagu yaraa sharaabeeyo. Meeshan kuraastan waa kuraas si casriya loo dhisay. Sidoo kaleeto meeshan hoose waa iska sibid. Maxaan ku dhahay, midda kaleeto halkan markaad kasii baxayso geedaad sii dhex maraysaa. Waddo yar oo waxaa loo sameeyey, maxaan ku dhahay, loogu talagalay in la maro. Marka saaxiibayaal, intaasi ka badan muuqaalkan waxaan rabnaa inaan sii wadana hadduu Ilaa yidhaahdo. Ha iga caajisina idinkana idinka. Akhyaaray, sidaad wada arkaysaan horta meelba meel bay kasii duwan tahay, meelba meel bay kasii shidan tahay. Marka meeshan loo bixiyey magaca Beerta Qarniga, magac looma waayin. Sababtan saa idin lahaa waxay tahay meesha say u diyaarsan tahay haddaad aragto, marnaba horta qof soo galay inuu mar labaad kasii baxo ma jeclaanayo. Sidoo kaleeto weli casriyadeena waa noo socotaa haddii la yidhahdo. Asxaabteennii baa halkaa nagu sii sugayso. Waxaan leenahay la soo casriyeysaan casriyada iyo waxay tahayna waad nala arki doontaan. Laakiin meel lagu casriyeeyey meeshii ugu quruxda badnayd waa tanaa. Meeshan sidoo kaleeto weli waxaa ku socda dhismayaal saad arkaysaan. Meeshan waxaa loogu talagalay meel sida, maxaan ku dhahay, dadka asxaabta ah, asxaabta, maxaan ku dhahay, meelaha kale ka imaatay, sidoo kaleeto lamaanayaasha inay intay fadhiistaan ay, maxaan ku dhahay, ku sheekaystaan, waqtigooda ku qaataan. Sidoo kaleeto halka meesha waxaa ka shaqeysa cafeteria, dalabkaaga qof walba halka intuu ku dhibta lagu keenayo. Marka maadaama weli meeshan dhismayaal ku socdo, welina, maxaan ku dhahay, ay qaybo ka mid ah qabyo yihiin, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan mar kale soo booqanno. Qof kastoon aragna waxaan leeyahay insha Allah kaale mar soo booqo meeshan. Saaxiib yaal, horta waan kasoo gudubnay qaybta ugu horreysay ee, maxaan ku dhahay, meelihii la fadhiisanaya waxyaabahaas. Hadda qaybtan oo socno waxaa weeyaan waa waddada tagta qaybta webiga. Marka waxaan rabnaa inaad ka aragtaan qaybta webiga iyo vloggeena waxyaabihii, maxaan ku dhahay, kusoo toosleen webiga dhexdiisa. Waxaa laga yaabaa inaad yaxaas ugu tagtaan. Marka magaalada Goday iyo webiga ay caanka ku heeda, Webi Shabeelle, ayaan isla soo arkaynaa. La socod wanaagsan.